Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi arsara uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada tan Nairobi. Dib khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Siinaay ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la ciiday agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maalintii labaadna magaalada Muqdisho waxaa ka socda munaasabado loogu dabaaldegayo, iyadoo goobaha dalxiiska ay dadku isugu yimaadiin ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda dabaaldega maalinta Ciidulfitriga, waxaana dadku ay isugu soo baxeen goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Waa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido. Waxaa isugu soo baxay shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, shacab ka kooban haween, dhalinyaro iyo caruur. Telefishinka Somali Cable ayaanu mikrofonka la dhex qaadnay, iyagoo nooga waramay dalxiiska maanta ee xeebta Liido.
Maalinta labaad ee Ciidulfitriga waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikheer. Waxaan ka imaaday magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Marka dhammaan reer Baraawe waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibkeyga Cabdiqaadir Nuureyn Maxamed Gaduudo oo joogo magaalada Holland. Saaxiib, waa ku salaamayaa haddaa Somali Cable TV iga daawanaysid iyo dhammaan. Haa, mar badan Baraawe waan ku ciidaystay ciidan. Marka fadhi bedelashaan sameeyey, ma fahan?
Maadaama caasimadda ku ciidaysa, dareenkaaga waa
Maasha Allah, maasha dareenkayga ma la soo koobi karo. Maalinta labaad aan ciidoyaa. Shalay waxaan ku ciiday Daarusalaam, maantana waxaan joogaa xeebta Liido. Waa caasimadda, waxay ku fiican tahay meelo badan lagu damaashaado ay leedahay. Marka sidaasaa ku imaaday Muqdishona aan ku ciiday.
Maalintii labaad ciidda ayaan jawi qurux badan ku qaadanaynaa xeebta Liido. Ilaahay maadiis waxa waaye inaan bishii Ramadaan soo soonnay si qurux badan. Ilaahay maadiis waxaa sidoo kale in takbiirtii si qurux badan aan u qaadayno, jawi degan qurux badan ku qaadanayno xeebta Liido. Dad aad u kala duwan oo bulsho kala duwan ayaa isugu imaadeen, jawigooda qaadanayaan, caawda Ilaahay ugu shukrinayaan, ayagoo dabaalanaya nimcadii Ilaahay cunaya. Waana ku faraxsanahay. Waxaan kasoo ciidaysana Daynil. Marka jawigana waa noo qurux badan yahay, idinkaa dareemaysaan dad kala duwan, ciyaalkii waxa waaye banooni ciyaarayaan, hooyooyinkii iyo ilmihii waa la ciidsiinayaa, waa la dabaalsiinayaa, jawigu waa qurux badan yahay. Marka waa isku toostay, Ilaahay maadiis waay.
Shalay maana iidin maadaama ay jaam magaalada ahayd. Maanta dalxiiseen aniga familkeena xeebta Liido waa ku raaxaysanayna aad iyo aad. Waa salaamaa dhammaan qaraabadeeda iyo familkeyga, hooyaday macaan khaasatan. I love you.
Dhammaan ummadda islaamka ah ciid wanaagsan, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashii wanaagsaneed oo aan soo sugnay 30kii maalmood Allah naga aqbalo. Waa maalinka labaad oo aan ku tamashlaynayno farxadda maalinka labaad oo ciid ah. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Aadaan ugu faraxsanahay in aan maanta kala soo qayb galo bulshooyinka Soomaaliyeed xeebta Liido, aan farxad weyn kula qaato familka, caruurta. Aad ugu mahadsantihiin Somali Cable TV, waanu ku dhowaa.
Waxaa kasoo ciidays tagnay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Sanco. Waxaan aad uga faraxsanahay maxaa yeelay maanta waa maalin Ilaahay karaameeyey, annagana waa ugu soo baxnay.
Waa isugu soo baxnay inaan weyneyno maalintan.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ciid wanaagsan. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan ka soo ciidaystay Dayniile. Maanta meesha quruxda badan aa ujeeda waa Liido. Liidaan usoo ciid tagnay. Ciid mubaarak ayaan leenahay.
Ciid wanaagsan. Waxaa ku suganahay beerta Liido, xeebta Liido. Waxaa ka imaaday degmada Wardhigley. Waa salaamaya asxaabteeda dhammaan Soomaali. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal min alfaa'isiin alcadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta, dad familkeyga, walaalaheyga, saaxiibadeyda dhammaan iyo bahda National Syrian halkaan aan ka salaamayaa. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir.
Sidee u aragtaa maanta maalinta labaad ee ciidda waaye dalxiiskaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah, maantii labaad ciidda fidriga waaye maanta. Shalay toban farxad, maantana farxad. Alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan, faraxsannahay.
Waxaanu xeebta Liido kula kulannay guddoomiyaha amniga degmada Cabdicasiis, Sayid Xasan Cali, oo inooga warbixiyey amniga degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido oo saldhig u ah dalxiiska maalmaha ciidda.
Maantay waxaanu joognaa xeebta Liido. Sidaad arkaysaan, 17da degmo iyo saddexda deegaan ayaa la isaga kala yimid. Waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaahay fadligiis wuxuu noogu soo dhammeeyey wanaag iyo rayrayn ayuu noogu soo dhammeeyey bishii barakaysneeda Ramadaanka. Sida aad la socoto, magaalada Muqdisho sanadkaani sanadba sanad ka dambeeyo waa soo hagaagaysaa amnigeedu. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaa loo dadaalay oo looga shaqeeyey amniga. Hay-adaha kala duwan ee qaabishan amnigana runtii har iyo habeen waxay u soo joogeen inay shacabkooda ay la qaybsadaan, Ramadaankana ay la soomaan, ciiddana ay la qaybsadaan. Aad iyo aadna waxaan kuu sheegaa ay la ciidaan oo halkaani ay isugu wada yimaadaan xeebta Liido. Waad arkaysaa, maanta waa maalin aad iyo aad dadku ay u wada faraxsan yihiin. Wax culaysa ama wax dhibaata oo amniga ku saabsanna Ilaahay waa naga celiyey. Ilaahay ayaa fadligaas iskale iyo shacabka magaalada Muqdisho, khaasatan shacabka degmada Cabdicasiis oo laamaha amniga 100% la shaqeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Dib khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Siinaay ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan inoo soo dirtay.
Jareeraanahay, saboolaanahay, waxba mahadsan, looma ooye looma aranahay. Wixii noo qaban kartiin noo qabta.
Dharkeed gabadheeda iid meeshaan ku baaba'ay, xafaayadeeda, teleefonadeeda meeshaan ku baaba'een. Hooy aa seexda ma haysto, kushin waxaa ku gatan ma haysto.
Dab xoogan ayaa ka kacay gurigan oo ku yaala isgoyska Siinaay, gaar ahaan Boondheere. Dabkaas ayaa la sheegay inuu sababay koronto. Khasaare hantiyeed ayaana soo gaaray. Reerka gurigan degan ayaa inoogu warbixiyey khasaaraha soo gaaray iyo sida dabka uu kacay.
Deriskeyga waxaa ka baaba'ay oo sabool leh, waxba haysan, nusboosaa ka baaba'ay. Annagana waxaa naga baaba'day shan qolaa naga baaba'day. Shil wax ku gadana ma haysano, dan iyo duruufna waana haystaa. Wixii nool saac dawladda horta maasha Allah dawladda waa ka baxsatay. Jareeraanahay, saboolaanahay, waxba mahadsan, looma ooye looma aranahay. Wixii noo qaban kartiin noo qabta. Khasaare naf mana gaarin, laakiin dharkeena wax gashan ma haysano. Dhar lamadaana iyo yarti bes, lamadaana iyo yarti, wax kaloo haysano male. Ma fahmi? Xataa guryaalka waa kasta waa u duubi kartaa, waa tusi kartaa dadka weynaha, tusi guryaalka ee qaabkay u yaalaan.
Gabadheeda mid 10 jir waa, midna bishii labaadaa u socoto. Yaa caanaheeda meeshaan ku baaba'ay, dharkeed gabadheeda iid meeshaan ku baaba'ay, xafaayadeeda, teleefonadeeda meeshaan ku baaba'een. Hooy aa seexda ma haysto, kushin waxaa ku gatan ma haysto. Ilaahaan ilo og. Meesha oo nugu watan waa iskoolka Alhuda, xaafadda Alhuda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walba qadar Ilaahay ku dhacaan. Waxa Ilaahay xaggiisa ka dhicin maba dhacayaan. Laakiinse waxa waa dee waxa dhacaan, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isku soo gurmadaan, gaar ahaan dariska qofka waxaysto oo Soomaaliya. Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa dad dariskeena waaye. Khasaaraa gaaray, khasaaro nafeed ma gaarin, waxaa gaaray khasaaro maal aa gaaray. Sidaas awgeed waxaan mataqaana dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qofka kaleeto ajnabi ah, soo muslim ah, dhammaan waa inay dadkan masaakiimanka u soo gurmadaan. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay mataqaanaa meel ka qaadaan. Cidda darisaanna xaqa la isku leeyahay, annagana xataa meel ka fariisan mayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qof walba wuxuu ogaado Inuu ma taqaannaa gacan ku siiyo ciddaan.
Waxay ku dhaceen meeshaan daba ka kacay, daba ka kacay, marka dabka kacaya waxaan ka soo orday xaafaddiisana, ka soo orday xaafaddiisana, waxaan ka soo orday, waa imid meeshaan fiirfiirshay, dabka wax ka kacay baakawaay, korta ka kacay baakawaay. Laakiin dowladda wax soo daashay, dowladdan waa soo daashay. Waxaan ka codsaa dad masaakiina marka waa ku baaba'ay, dad masaakiina Bashar kama dhicin, dadka badbaadi, laakiin waxay hantiyaha aan badbaadin.
Dhimasho ma ka dhacday? Sidoo kale waaxda dabdamiska ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray reerkan iyo siday dabka u damiyeen.
Abaara 8 saac dab ka kacay isgoyska Siinaay ee dhanka Boondheere ayaana la soo wargeliyey. 3 daqiiqo gudaheedana waa ku imaanay. Halkii uu ka kacayna waa ku xakameynay. Wax khasaaraha nafeedna ma jiraan. Hanti guri gubtal ma ogiyo, wax kale ma jiraan. Halkii boos oo ka kacayna waa ku xakameynay insha Allah duleena. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waaxda gurmadka ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha oo si wanaagsan oo hufan uga qayb qaatay.
Waa tahay, dabka maxaa sababay?
Dabka waxaa sababay korontaa sababtay. Isla markiina waana la soo wargeliyey, hoosaana laga soo wacay. Isla markii waa imaanay, si fiicanna waa uga qayb qaadanay. 3 daqiiqo gudaheedana waa kusoo gaarnay. Wax khasaare nafeed ma jiraan. Halkii boos oo yimid aa ku xakameynay. Guriga hal liqo wuxuu ahaayey, guriga hal boos oo ahaayey, halkii boos oo jiingada bisaa gubatay, wax kaloo gubta ma jiraan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, halkuu dabka ka kacay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa ay la ciideen agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firiin ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ciidsiina kula qaatay agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horreyn madasha kusoo dhaweeyey martida, sidoo kalena ka hadlay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Gaab.
Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo ay seexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaalo qaaday. Dakhliga hay'ad looma weydiiyo, cid kale lagama dalbado, qarankuna qoondo gaar ah uma samayn. Waxaa lagu biilaa oo lagu hayaa shilinka laga jaro halka doolar janan iyo askari ciidanka booliiska. Bishii ugu dambeysay waxaa soo go'ay 14,400 oo doolar. Ayada ayaa laga bixiyaa bugaagta, qalmaanta, daawada, dharka.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firiin ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay daryeelaan agoonta ciidanka, islamarkaana hadda loo sameeyey xarumo iyo hoy ay ku hidaan oo iyagu gaar u leeyihiin.
Waxaan aasaasnay xeradan ama kolleejkan ay ilmuhu ay wax ku bartaan ay ku nool yihiin muddo maanta aan u malaynayo in laga joogo ama 7 sano ay ku socoto, 6 sano iyo waxoogaa. Aas-aaskii xeradaas iyo taladii iyo go'aan qaadashadii taliska ciidanka booliiska in aan uu taliyuhu soo jeediyo, markaa taliyihii joogay oo ahaa khayr allaha siiye kusimaha taliyaha ciidanka booliiska markaa Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hadda maanta inuu inala jooga ay ahayd, inuu saraakiishii hogaanadii iyo fadhiyada intuu isugu yeedhay uu soo jeediyey: nimayahow, wax ma qaban karnaa? Ilmaheennii way dayacan yihiin, kuwa aynu hooyo ku filayn oo u baahan in la caawiyaa jira, ma wada kafayn karno oo ma wada qaadi karno, laakiin inta daran ee maanta bannaanyaalka ma samayn karnaa inaynu xarun samayno oo aynu xaruntaas inaan ku kafaalo qaadno? Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa. Wey taliyuhu guddi uu magacaabay, guddigaas anigu qayb baan ka ahaa. Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil Laga jaro xuquuqday qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhulka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaanu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ay ku hoyan lahaayeen.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhiirigeliyey carruurtan, isaga oo sheegay in mar walba wasaaradda amniga ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato farxadda maalmaha ciidda, islamarkaana aysan dareemi doonin inay agoon yihiin.
Agoonta booliska Soomaaliyeed ama dhallinyarada barbaarta booliska Soomaaliyeed waa ubixii dalka Soomaaliya. Haddaanan geedka la waraabinin oo aanan mataqaanaa biyo badan la siinin oo aanan la koolkoolinin, ubax ma dhalayo. Saas si la eg bay marka agoontu u yihiin ubixii Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa mahaddan iska leh oo muxuu ahaa agoontan isku xilqaamay, sidaan taariikhda hadda mataqaanaa ay ka sheekeynayaan taliyaha iyo taliyaashii horreeye ka hadlaayey ama mar aan warbixin ka dhegaysanayay ii sheegeen, aas-aaskeedii hore raggii lahaa mahadi ha ka gaartee 264 muxuu ahaa dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba iskugu jiro ama gabdhay wiilal iskugu jiro inay hadda xarunta joogaan dhexdeeda oy u soo hoydaan oo wax walba ay ka helaan, 64na ay bannaanka uga yimaadaan. Waa 400oo muxuu ahaa ku dhodhowaad agoon ah. Agoontan iyo sida loo dhaqaaleeyo iyo sida loo qurxiyo waxay moral u tahay dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Cabdixafiid Nool, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa ummadda muslimiinta waxaa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda ayaan rabaa inaan salaamo, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan iraahdo kulla caam ba antum bikheer, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda hadduu Alla idmo, Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo oo annagoo nabad qabna kulligeyna ciidan ciiddeeda inaan haddana sidaas oo kale aanu ciidno hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada tan Nairobi. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar hal maalina ku joogi doona magaalada tan Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa dhigiisa dalka Kenya William Ruto, iyagoona ka wada hadli doona ciribtirka kooxaha argagixisada oo caqabad ku ah horumarka, xasiloonida iyo nolosha shucuubta gobolka iyo sidoo kale danaha Soomaaliya iyo Kenya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin oo safar ah uu ku joogi doono magaalada tan Nairobi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaashii la qaybgalay tibinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.